Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh oo qalbada u roon. Waxaan rabaa maanta inaan noogu socdo casharadaheenii, casharadii hore ee noo socon jiray ee ku saabsanaa ruuxda iyo sida ay ruuxdaada ugu noolaan lahayd korkaaga, aada u ahaan lahayd qof jooga korkiisa ku jira ee aanan ahaanin qof maqan oo korkiisana la maamulanayo. Subxaan Allah, shaydaanka cilmigiisa Ilaahay wuu nooga digay, ee nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna wax badan oo nabigeena ka sugnaaday shaydaanka ka hadlay. Waa taqaanaan, diinta idima baraayo, waad garanaysaan Soomaaliyay, laakiin haddana waa in aan hurdada iska kicinaa. Hurda iska kiciskeenii ayaan ku jirnaa si aan hurdada uga kacno, ruuxdeennana ay hurdada uga kacdo, una helnaa ruux soo jeeda oo daacad ah, nadiif ah, alla waxay kula soo ballantayna xasuusataa, kuna nool korkii Ilaahay soo siiyey. Soo dhawaada, soo dhawaada. Annaga sideedaba waxaan nahay ruux, manihin korkaan. Korkaan waana la soo siiyey, waana caro, waana wax dhulka macdanta ku jirto oo dhan ayuu korkeena ka kooban yahay. Laakiin korkeenii wuxuu Ilaahay soo siiyey, korkii Ilaahayna soo siiyey waxaan ahayn iftiin, iftiin ayaan ahayn. Wuxuuna Ilaahayna soo siiyey macdan, macdantaas oo dhulka ka timid. Annaga waxaa ka samaysanahna dhan waa dhulka, laakiin iftiinkeenii ayaa ruuxdeeni ah. Wixii aan wax ku arkaynay, wax ku kala hagaynay, wax ku kala samaysanaynay, Ilaahay ku aqoonsan lahayn oo waxyaabaha Ilaahayna fara dhan korkeena ugula dhaqmi lahayn oo gudaheena ku noolaan lahayn ayaa ah ruuxdeena. Marka laakiin haddii korkii la afduubtay, ruuxdiina ay seexatay, iftiinkii noloshaadii meeshaas ayaa ku haysay. Iftiin ayuu Ilaahay naga dhigay, iftiin ayaynu nahay inaga. Binu aadanka sidiisaba waa iftiin. Ilaa ay ruuxdiisii hurdada ka kacdana ma guuleysanayo adduunya iyo aakhiraba. Marka waxa aan inaa idinla wadaaga inay tahay waxaa waaye, sideedaba binu aadan haddaynu nahay, waxaan jecelnahay in aan guuleysana adduunyada, aakhirana jannadii fardooso. Anigana waxaa halkan idinkugu sido waxaa weeye sidii aan adduunka ku guuleysan lahayn, aakhirana jannadii fardooso ku gali lahayn. Alkitaab alqur'aan wa sunnatu Maxamed, nabigeena Maxamed suubanaheeniya calayhi salaatu wasalaam, haddaad haysatid oo si dhab u haysatid, ma aha in aad haysatid iska akhrisid, iska dhigtid meel aadan ku dhaqmin, ee waxaa la rabaa in aad ku fikirtid oo meel la fariisatid. Adigana si gaar ah shaqsi madax bannaan ayaa tahay, si gaar ah Alle ugula xiriir oo weydiiso Alle inuu ku hagaa, unuu ku kaalmeeya, hurdadana kaa kiciya. Adigoo Ilaahay weydiisanaynin adduunyo, waxaa Alla weydiisataa hurdada inuu kaa kiciyaa, wadada xaqa ee saxa ee kugu ridaa. Ha oran anigu waan fiicanahay, waana toosanahay, haa waan wanaagsanahanay, waa xuntihiin inaa isdhaadaana ma aha. Laakiin waxaa la doonayaa in aad Alle mar walbo si kalsooni ah oo si gaar ah oo adiga Alle idinka dhexeyso si tartiiba Alle u weydiisatid: "Allow ihag, anigu waxba ma garanaya." Alla wuu ku hagayaaye. Marka helitaanka ruuxdaada ayaa wado dheer ah. Ruuxdaada waa in aad raadisaa, ruuxdaada waa in aad korkaaga ku haysaa, ruuxdaada waa in ay Alle ku xirnaataa. Ruuxdaada hurdada kama kaceyso ilaa aad korkaaga cilmiga shaydaanka ka saartid. Cilmiga shaydaankana waad fahmaysaa, oo waa wax walba oo xun oo shaydaan ka ahaaday. Wax walba wanaagsan adiga kaa ahaadayna waxay ka ahaatay Alle iyo malaa'igtiisa. Raac waxa wanaagsan, kana Harar waxa xun. Ku talagal inaa maalin walbo lagu soo weerarayo, meelna aadan ku badbaadeynin.
Meel walbo waa lagu taagan yahay, kor iyo hoos, midig iyo bidix, dhinac walbaba weerar ayuu shaydaankaaga yahay, isaga oo jini iyo insiba leh. Ku dadaal in aad ka dhadhamisid korkaaga, adiga un ha noqon shaydaanka. Iska saar shaydaanka, kadibna u diyaar garow weerarkiisa. Koley ma harayee. Mar walbaba dadaal oo ha degdegin, dadaal oo ha degdegin, hana ku degdegin hadallada qaar iyo waxyaabaha qaar. Ka fiirso oo ka fikir in badan oo Alla la kaasho. Waad helaysaa oo waad helaysaa oo waad helaysaa oo waad gaaraysaa oo waad gaaraysaa oo waad gaaraysaa. Ku dadaal in badan dhegeysiga ruuxdaada. Cashiradeenii taxanaha ahaa halkan ayuu nooga sii socon doonaa. Halahan ayaan kula wadaagayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.